Qaar ka mid a dhallinyarada haldoorka ee magaalada Caynaba ayaa habeenkii xalay ahaa ashaada sharaf ku maamuusay Xildhibaan Axmed Muuse Jaamac Axmed Waraabe oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, lagana soo doortay gobolka Sool. Madasha oo ka qabsoontay hoteelka Isha Caynabo waxaa ka qaybgalay badhasaab ku-xigeenka ahna kusimaha badhasaabka gobolka Saraar, maayirka degmada Caynabo, ganacsade Cabdidoog iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay dhammaantood mas-uuliyiintan oo halkaasi hadalkaas ka daba qaatay ayaa si weyn u bogaadiyey Xildhibaan Axmed Muuse Jaamac.
Xildhibaankaasoo isgarabtaag weyn isberber taagay dadkiisa iyo dalkiisaba, waxaannu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa isagoo xildhibaan xasaanad leh oo golaha wakiilada ah oo xildhibaankii aqlabiyaddaee gobolkan Saraara ayuu haddana sida gawaadhida tiknikada ah noola dhex marayey dagaalka.
Xildhibaanku wuu mudan yahay in shahaado sharaf la siiyo oo ninka qofka shaqaynaya ee aad codka siisay, ee cod iyo dhaqaaleba aad ku bixisay, ee shaqeeya, dee wuxuu noqonayaa ishaa la jirto waa la eegaya. Marka la eegayo nina xilkiibuu ka soo baxayaa, abaalkiisuna wuxuu noqonayaa dee in maamuus loo sameeyo.
Xildhibaankan lagu maamuusay caawa martisharafkan, Xildhibaan Axmed Muuse Jaamac, oo ah xildhibaanada ku suntan isbeddelka siyaasadeed iyo doorashooyinka dalka ka dhacay xildhibaanada ugu mudana, oo ah xildhibaanka gobolkan ugu codka badnaa, ahna xagga waxqabadka iyo shaqada kuwa ugu firfircoon.
Kolley way fiican tahay qofka wax qabta dee in la maamuuso oo la sharfo, way fiican tahay oo waayo dee way dhiiri gelinaysaa insha Allah. Marka kolley aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa xildhibaanku. Waa kolley waa xildhibaan qaran. Anigu dee kolley waxaan ahay dadkii doortay uu xildhibaanka u ahaa.
Waxaynu soo gallay dagaal, ninba meel buu kaga suntanaa. Xildhibaanku wuxuu ahaa xildhibaankii keliya ee isagoo soconaya oo dagaalka lagu jiro gaadhigiisa ay xabaddu ku dhacdo. Sidaa darteed buu wuxuu xaq ugu yeeshay in la maamuuso.
Runtii farxad bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo, weliba annagoo magaalada ka baxayna ayay dhallinyaradu noo sheegtay oo kantaroolka marayna. Waannu ka adkaysan kari weynay inaannu dee ka taraagno, waannu u joognay. Runtiina waxay ku tusaysaa sida dhallinyarada gobolka Saraar ay u yihiin dhallinyaro jecel dadkooda iyo xildhibaanadooda iyo mas-uuliyiintooda, taasoo runtii muujinaysa qofka bini'aadankaa dee man laa yashkuru naas laa yashkurullah. Qofka bini'aadankaa wuxuu qabta haddaan loogu mahadnaqin, Ilaahay subxaana wa tacaalana maad mahadin.
Kolley dee Xildhibaan Axmed Muuse Jaac baa xafladdan loo sameeyey. Runtii waa xaflad qiimo iyo qaayo mudan, waana noo farxad inaan kasoo qayb galno anagoo.
Labaadkana waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa hablaha sharafta badan, dhallinyarada sharafta badan ee runtii garatay inay maamuusaan xildhibaankii laga soo doortay gobolkan Saraar, iyagoo runtii aan magac reereed maanta halkan ku fadhiyin, laakiin ku fadhiya dhallinyaradii gobolka Saraar magacoodii. Aad iyo aad baan runtii dhallinyarada uga mahad celinayaa garashada runtii ay maamuusayaan xildhibaanadooda. Waxaan sidoo kale iyagana aad ugu mahadnaqayaa wafdiga runtii iyaguna halkan inala fadhiya, inala maamuusaya, inala dhiirigelinaya sida runtiiya, oo ay ka mid yihiin barasaab ku-xigeenka gobolka, taliya qaybeedkii gobolka, cuqaasha kala duwan iyo taliyaheennii ciidamada madaniga ah ee runtii aagga Buqdharkayn ama aagga Saraareed ama Caynaba, ganacsatada iyo runtii madaxda kale ee runtii sharafta badan iyo dhakhaatiirta iyaguna inagala soo qayb galay. Intaa marka laga yimaado, sida runtii waa iska xilli dambe, wakhtiguna waa iska kooban yahay. Dhallinyaradaasi runtii waxa weeyaan qodobka ay maanta ka eegeen inay ka maamusaan xildhibaankooda waxa weeyaan waa tacabkii ciidamada madaniga ahaa runtii iyo furimihii iyo saadkii iyo dhigjoojintii iyo runtii safarkii iyo garmaamayntii runtii uu ku tegayey furumaha, ilaa aynu ka markhaati kacnay dhammaanteen in aynu maanta ku sharafnay biladda geesinimo.
Munaasibaddan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dhallinyarada soo abaabushay munaasibaddan, maaragtay, shahaado sharafka ay ku guddoonsiinayeen xildhibaanka oo uu ku mutaystay dee kolley sidaan aaminsanahay ama aan la socday halgankii iyo isgarabtaaggii dee difaaca dalka uu ka geystay xilligii ay ciidamada SSB dee abuurmeen iyo qaramayntii wejigii labaad oo uu qaramayntii ku bixiyey wakhti badan si markale looga gudbo qaabkii iyo hawshii ku socotay, dee qaran looga gudbo, ciidamada qaranka ay ku biiraan, taasoo runtii wakhti badan iyo dadaal badan uu ku bixiyey ayay kollay sal u tahay in lagu maamuusay oo ay dhallinyaradu garatay iyo waxyaaba badan oo waxqabadkiisa ah. Runtii waxaan leenahay xildhibaan, waad ku mahadsan tahay shahaado sharaftaa dhallinyaradu ku siiyeyna waa midaad mutaysatay, sida aanu runtii maadaamaanu mas-uuliyiinta gobolka nahay annaguna waxaa weeye dee hawl weyn bay naga furteen annaga ayad gobol ahaan inaanu bixinee, hawl weyn bay naga furteen.
Hablaha ma dhallinyarada soo diyaarisay maamuuska xildhibaanka, Xildhibaan Axmed Muuse Jaamac. Xildhibaan, marka hore dhallinyarada waxaan leeyahay sidaa u maamuusteen ee ugu soo diyaariseen maaragtay shahaado sharafta xildhibaanka, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Xildhibaankana waa u dhiirin. Halkanna waxay kaloo farriin uga tahay xildhibaanadii kale ka soo baxay gobolka, farriin bay u tahay, waayo xildhibaankaasu waa gobolkaa laga doortay. Sida maaragtay loo sifaynayo waa aragtaan, siduu halganka uga qayb galay waa aragtaan, sida gaadhigiisa xabaddu ugu taal waa aragtaan, dee sida uu ku mutaystay in la dhiiriyaa oo shahaado sharaf la siiyaa waa taa.
Aniga dardaaran baa ku jiray. Dardaaranka waxaa ka mid ahaa: ha halmaamin howlaha yaalla, dadkan howlantooda hagaaji. Markaa hees ololuun bay moodayeen, qaab dardaaranna ninkii sameeyey wuu ugu daray si ay taasu u dhacdo inaan waxa weeye xukuumaddii markaa jirtay waxba idinkama qaban karayn, laakiin si aan xukuumadan wax idinka qabto aan u keeno ayaan mucaaradkaa dheer maan jeclaane aan soo maray. Jacayl may ahayn aan iska jeclaaday inaan mucaarad noqdeen, laakiin mid buu ahaa wakhtigiisa iyo waayihiisa lahaa oo isbeddel doonayey. Taasina iminka way midhadhasho madaxweyne wanaagsan oo fahansan xaaladaha dalka wixii ka jira oo maantaba mashruucii u horreeyey ku guulaystay qaramaynta oo 10 milyan oo dollar in ka badani ku baxday, isla markaana 10,000 oo ciidana lagu qarameeyey oo ay ciidamada qaranka maanta ka mid yihiin. Waa barnaamij aan cidi fulin karayn. Madaxweynihii ka horreeyey 1,000 baanu ku nidhi noo qarame, kunkii aanu nidhi noo qarame aanu 20 xildhibaan ugu tagnay wuu naga diiday. Maanta Cabdiraxmaan markuu yimi muxuu qarameeyey? 10,000 oo askari buu qarameeyey, 10,000.
Khadar Ilaac, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Caynaba.